Oo laleeyahay Moqokorina balaayadiyaa qaadatay, Maxaasna laleeyahay waa laga qaxay, Aadan Yabaal iyo Mabaax iyo dhulkaasna wala hore loo haystay, Buulo Burte iyo Beledweynea loo baqayaa. Waxaa yaab leh ninka kan madaxtooyada jooga iyo waxaa la shaqeeya ninkii Cabdullaahi Sambalool soo dagaalamayay oo nimankii cagta mariyey. Markuu ogaaday inuu nimankii ka takhallusaa ay ogaadeen, ay dhaheen mashruuca naga kala go-ah, Cabdullaahi Sambaloolshe waa in xilka laga qaadaa. Xawaadle waxay dhaheen war nimanka nakaa ka takhallusayna naga leexo. Maya maya, in laga takhallusaba ma ogoli. Saad mashruucaygii u baabi'ideen, mashruucaygii aad baabi'aydiin. Waxau abaabulayay ciidan iyo hub ou leeyahay Laascaanaan ka dejina oo Baranaan weerara oo waxaan weerara gobolka Sanaag. Haye, halkaasaan ciidan ku daadgurayna iyo hub. Shalay nin baa iigu dhaartay, nin weyna, 3 diyaaradood oo hub sida loona malayna ciidan inuu la socday ayaa shalay Laascaana ka degtay. Xaggay u socdaan? Baran, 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 Baran. War Baran maxaa yaalla? Warsangeliyaa dega. Hadda haddou dega Warsangeli maxaad ka rabtaa? Waxaa la soo raaciyaha Laascaano, laba gobolaan ka dhigaa, maamulaan u dhisaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Lagu waana qaada maayo miya? Ma lagu waana qaadanayo miya? Meesha la yidhaa ee Raaskambooni wixii ka dhacay kan waxaa loo soo diray ciidamadii dowladdii Farmaajo ka tagtay inuu baabi'iyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juulaay oo maanta 7 ah, oo maantana ay tahay maalin Isniina. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo arrimihii aan soo jeedi jiray oo maanta yoonka ah. Wax alla wixii aan 3 sano ka hadlay ay run noqdeen. Ilaahay baana run ka dhigay maahane, anigu run kama dhigi karin. Waxaan ku hormarayaa marka koobaad, marna CC iyo Masar u carar, marna Etoobiya iyo Abi ku carar. Yaa maxay tahay taasu? Macnaha kalsooni ma leh, qab ma leh, dowladnimo ma leh, sharaf ma leh. Maalinna CC ku orod, maalinna Abi ku orod. Haye, maalinba see laba nimoo cola marka aad labadiiba saaxiib ula noqee. Waa been, waa been. Marka waa waxaan siyaasad iyo sharci iyo dowladnimo iyo sharaf iyo midna waxaan taariikh lahayn wey, waa wax baktiye. Haye, Abi ayaa waxau yidhi maalin dhoweed biyo xiriinkii aan Masar ka xiray ayaan furayaahe oo xaflad loo dhigaa imaad. Waxaa ogaatay Masaraa ogaatay, soo orod noo imaad. Halkaasoo ku carara shalay asaga iyo birqalaxdiisii. Haye, maxaa loo marka wax mabda iyo qable iyo jiritaan iyo wax dal metela midna meewalow ahay, meewalow dal metelay. Waa wax lala yaabay. Meeqa sanaan u digaya Soomaaliya oo lahay dowladaha nagu kor diriri doona, aakhirka dowladaha nagu kor diriri doona aan wax badan lahay. Aawahe Soomaalidu wax fahmayda, wax ma fahmayaane, waa waxaan jirin. Arey qabiil hebelaana, arey qabiil hebelaana, arey qabiil hebelaana, arey qabiil hebelaana. Laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa wax baktiye. Awa qarannimo, arey qabiil hebelaana, arey qabiil hebelaana. Awa qarannimadii, awa soomaalinimadii, awa qabkii Soomaaliya, awa dowladnimo, awa jiritaan. Waxaan kaloon ku darayaa baryahan yaa waxau abaabulayay ciidan iyo hub ou leeyahay Laascaanaan ka dejina oo Baranaan weerara oo waxaan weerara gobolka Sanaag. Haye, halkaasaan ciidan ku daadgurayna iyo hub.
Shalay nin baa iigu dhaartay, nin weyna, saddex diyaaradood oo hub sida loona malaynaa ciidan inuu la socday ayaa shalay Laascaana ka degtay. Xaggay u socdaan? Baran, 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 Baran. War Baran maxaa yaalla? Warsangeliyaa dega. Hadda haddou dega Warsangeli maxaad ka rabtaa? Waxaa la soo raaciyaha Laascaano, laba gobolaan ka dhigaa, maamulaan u dhisaa. Laa ilaah ila Allah, Maxamadan rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Lagu waana qaada maayo miya? Ma lagu waana qaadanayo miya? Meesha la yidhaa ee Raaskambooni wixii ka dhacay, kan waxaa loo soo diray ciidamadii dowladdii Farmaajo ka tagtay inuu baabi'iyo. Ara iga baabi'i ciidan aniga dadkayga ah oo hoose, jufa hoosaadkayga ciidan ahaan samaysanahay oon Soomaaliya ciidan uga dhigaa. Haye, jufa hoosaadkaada markaa dee ma 100,000 oo ciidanaa ka imaanaya aya kaanba 10,000 oo qoys dhammayn. Laa ilaah ila Allah, Muxamadan rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Waxaa bal ka warran waxaa dhacaya, ka warran sharaf darrada noocaasa, bal ka warran. Meeqa sanaanu digaynaa oon leenahay war waxaanu dowladna maaha, dowladna ma noqon karaan. Habeenkay yimideen aa la yidhi kuwii hore waa adigii magac u bixiye, qoladii hore, bal kuwaana magac u bixi. Kooxda dawarsiga iyo dalamsiga, haa, kooxda dawarsiga iyo dalamsiga. Maalin walba calanka Soomaaliya lagu dawarsaa, maalinba dowladda laga ag mudaha arwaxisi, arhubisi, arlacagisi, aritaageer. Haye, waa la dawarsaha, wax kale oo laga shaqaynaana ma jiraan. Qabyaan dhammaystirow haya, qabyaan dhammaystirow haya. Qabyadii maxay ahayd? Jiingadaha fuqso. Haye, qabuuraha faag. Haye, masaakiinta barakici, hantidii qaranka oo maguurtada ahayd shacab ka xaraash, ka xaraasho. Haye, maalin walba arfaraqa lacag iigu shuba. Haddii dhubkaas waxaas la xaraashanayo oo dhula wax sharciya loo mari maa. Waa lacagtaa qofka laga soo qaadaa, asagaa loo geynaa. Markii asaga loo geeyana arwaraaqa beena u sameeya. Kuwa dhulka beentaa qaadaha iyo asaguba waa tuugo, waa tuugo, waana laysaga daba tega. Waxaa kaloon ku rabaa inaan ka hadlo nin kale baranaan ciidan ku daadguraynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha la yidhaah Afgooye lama tegi karo, meesha la yidhaah Balcad lama tegi karo, Masaajid Cali Gaduud iyo meesha la yidhaah Aadan Yabaal iyo intii ka dhaxayda eber gacantay ka baxday, mar horay gacanta ka baxday. Cadale ma jiro. Dhulka wasagu ka soo jeeday hal meelo oo maanta gacantiisa ku jirtaa ma jirto. Doorasho qof iyo codaan qabaa, doorasho qof iyo codaan qabaa. Haye, xaggaad ka qabee, xaggaad ka qabee? Dhulkaadiba waa la qaatay. Wararkay soo gaaray ayaa waxay sheegayaan Maxaas iyo Moqokori in maanta lagu kala cararay, oo laleeyahay Moqokorina balaayadiia qaadatay, Maxaasna laleeyahay waa laga qaxay. Aadan Yabaal iyo Mabaax iyo dhulkaas dhewala hore loo haystay, Buulo Burte iyo Beledweynea loo baqayaa. Waxaa yaab leh ninka kan madaxtooyada jooga iyo waxaa la shaqeeya ninkii Cabdullaahi Sambalool soo dagaalamayay oo nimankii cagta mariyey. Markuu ogaaday inuu nimankii ka takhallusaa ay ogaadeen, ay dhaheen mashruuca naga kala go-ah, Cabdullaahi Sambaloolshe waa in xilka laga qaadaa. Xawaadle waxay dhaheen war nimanka nakaa ka takhallusayna naga leexo. Maya, maya, in laga takhallusaba ma ogoli. Saad mashruucaygii u baabi'ideen, mashruucaygii aad baabi'aydiin, aniga mashruucaygii aad baabi'aydiin. Ma waxaad adduunka ku aragtay? Wuxuu leeyahay Shabaab waa cadow, qofkii raacana waa cadow, asagiiyaana dadkii la diriraaye xilalkii ka qaadayo. Bal waxa nuucaana iswaafajiya, Soomaaliya iswaafajiya waxa kan. War Soomaaliya, waxaan anigu ka hadlaa waa wax saxa, xaqiiqaan ka hadlaa. Anugu qabiil qabiil iyo qof qof iyo heer hebel iyo junfe iyo kama shaqeeyo. Waxaan ka hadlaa waa run. Ilaahay baana yidhi runta sheega. Maxaa Cabdullaahi Sambaloolshe lagu maagay? Wau dagaalamayo. Maya, maxaa lagu maagay Cabdullaahi Sambaloolshe? Wau dagaalamayo, cagta u mariya isaga iyo qabiilkiisi.
Maantay nimankii meel walba qabsanayaan. Haye, aaway nimankii, awe wasiirkii gaashaandhigga Fiqi Koofi Xume, aawe Mahad Calool Buur, aaway ninka la yidhaah ninkii maxuu ahayey Esadiyaano, wiilkii bari ka soo habaabay. May dagaalamaan, may dagaalamaan. Waa tii nimankii Xawaadle iyo Sambalool soo dagaalama xilkii laga qaaday, kuwaanu may dagaalamaan. Ra-iisul wasaare aawo Xamse, mau dagaalamo? Haye, aaway aawo xukuumaddii, aawo ciidamadii? Doorasho beena oon jirin, doorasho qof yocoda, arkaala kaar qaado, arkaala kaar qaado, arkaala kaar qaado. Kaarku xaggee yaallaa? Ilaahay kaar kuma siiyo. Kaarka xaggee looga codaynaa? Magaaladii Xamaraba aaba hareeraysani oo maalin walba hoobiye lagu garaacaa. Magaalada bartankeeda ayaa maalin walba hoobiye lagu garaaca. Asaa laleeyahay arkaala kaar qaado. Waa mashruuc beena oo lacag lagu raadina. Ummadda Soomaaliyeed, anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaalooda Soomaaliyeed, waxaan arrinka kusoo gabagabaynayaa: war meesha, war meesha isaga kaca. War waad u jeediin, qaxa iska dhaafa aad qaxaydiin. Yeyda bililiqada iyo boobka u taagan ee madaxtooyada ku jirta ku qamaama, ku qamaama, ka saara meesha. War yeyda meesha ka saara oo ku qamaama, oo yeyda qoryaha sidata oo jidadka u soo dhoomay qoryaha ka qaata, ka erya meesha. Waa baktiga, dowlad maahane, dowladna ma noqon karaan. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya waxaan ka baryayaa hogaamiye cadaalad u sameeya oo khayr leh. Yaa Ilaahay ha u soo dedejiyo, Ilaahay ha u soo dedejiyo mid midowda iyo mid israacda iyo mid walaalowda iyo hogaamiye sharaf leh. Ilaah u soo dedeji. Ilaahayow imtixaanka ka dulqaad. Ilaahu imtixaanka ka dulqaad. Ilaahu imtixaanka ka dulqaad. Ilaahu yayda madaxtooyada ku jirta iyo waxaa raba Ilaahayow naga hor wareeji. Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahu si fudud nooga hor wareeji. Ilaahu dowlad deg dega soo dir. Ilaahayow waxaan kaa baryey inaad si deg dega dowlad khayr qaba Soomaaliya ugu soo dirto oo u cadaalad sameeyo. Meesha cadaaladaa la rabaa, sharafaa la rabaa, waxaa la rabaa qof dadka u naxariista masaakiinta. Masaakiintiyaa la barakicina, masaakiintiyaa la dhaca, masaakiintiyaa la qaxina, dhulkii oo dhan aa la xaraashana. Yaa foojari iyo sharci darro aa madaxtooyadii wareegaalaysanaysa. Askarta hadday taliyayaasha, agaasimayaasha hadday tagaan, muxuu ahaayey madaxtooyada ninkii Xasan Macalin Gurguurte niman dhulka gadaahu kula jiraa dhulka ayaa laleeyahay, xafiiskii kula jiraan. Say meesha u taagan yihiin ay 6 saac iska tegayaan askartii, ilaa dhulow gadaa, dhulow xaraasha ah, ilaa waa waxaan diin iyo mabda' midna lahaynoo oo bililiqaystaah. Arrintan waxaan kusoo gabagabeeyey: war Soomaaliya tashada, war meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war dalku waa tegey, war dalku waa tegey, war wax badan baan inla hadlay, war dalku waa tegey, war wax badan baan inla hadlay, war miyaanaad wax fahmayn? War qaxa iska dhaafa. War waxaad u qaxaydin dowladaha islaameed, markaad dowladahaas tagtiinna dhibaa idin qabsanaya. War waddankiina ku dagaalama, war yayda iska erya. Waxaa kaloon ku gabagabaynayaa dadka Soomaaliyeed waa inay meel isugu tagaan si Soomaaliya loo badbaadiyo. War meel isugu taga, war meel isugu taga. War dalku gacanta nadowka baxaya, Etoobiya iyo Masar ayaa nagu kor dagaalami doona, waddankuna khatarow ku jiraa. War warkaan ini leeyaha meel ku qorta. War waddanka hala badbaadsho, war meesha laga kaco. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.